Waayahay guulidaalan nodofayl haminimo axadda taariikhtan keedanta 12da bilo koowaad 2025. Intaas landoorada warkaanka door kalo haan landooradaasi landoor kale oo fidsan iyo diyaar siin lahaa. Waa ka bilaabo gudoomiyaha degmada Bardaale waliba isu sheegay inay hor surumeen dhalinyaro fadaas inay dalkiyo ku tahriibaan. Maxamed Xisaaq Xasan Cali Case iyo waliba oo ee gudoomiyaha degmada Bardaale ee gobolka Baay iyo waliba sheegay inay markaasi iyo baaritaaniyo ka sameeyeen gawaarida maraw degmada xanuunsan markaasi wadada iyo ka safarayeen, usoona sheegay inay markaasi koox dhalinyaro iyo tahriibiyaale iyo qabadeen kureedniyo anageen gacanta waalidiintiyo.
Maalin maalmo kumid aya baawur ciyaal yaryar oo 20 jar, 18 ilaa 19 jar e baawur kutubayinaya bar control lagu qabadi. Ciyaalkii hobuna xarunta degmada la sheeni baaritaan laga suubiyo, wali ogaana in ciyaalkaas tahriib lan wada. Wali suurtageliyay inuu halinkooba 19 unug kunagna degmada Bardaala oo xarunta gobolka kasugna, wali Xamar lan dirow iyo wali hadaas baawur la saaro nagata. Kubacda ciidamada amniga iyo amarka sii iyo baaran baawurta madaas kubacda tan ciyaal badan laha kunagi.
Gudoomiye, aramo antumay bahbadatay aramo markaasi dhalinyarada la tahriibo oo markaasi deegaanada Bay hakabad badaday, arrintaas may kula darartan maysa siin qorshaysan?
Wallahi degmadii korreyti oo arrintaas ku horseetay haayni maalin maalmo kumid aya baawur ciyaal yaryar oo 20 jar, 18 ilaa 19 jar e baawur kutubayinaya bar control lagu qabadi. Ciyaalkii hobuna xarunta degmada la sheeni baaritaan laga suubiyo, wali ogaana in ciyaalkaas tahriib lan wada. Kubacda ciyaalkii wareysigii dheer aynu la qaadnay, wali la xiriirnay waalidiintiyo. Hadii waalidiintii ilaa Xamar ilaa Afgooy ilaa dhulkaas Baydhabo dhulkaas ka wareersanaayaan waysanaayaan. Ilaa weli nin suurtageliyay inuu halinkooba 19 unug kunagna degmada Bardaala oo xarunta gobolka kasugna, wali Xamar lan dirow iyo wali hadaas baawur la saaro nagata. Kubacda ciidamada amniga iyo amarka sii iyo baaran baawurta madaas kubacda tan ciyaal badan laha kunagi. Wali waa xaalka hata meeli ku dareera xaal oo unu ka degmahaan eed un kaalin ku qaadanay hayni hata baawurta wali surmaan bar control. Unugii yar oo laka araga hoba shahaado kay walka barashan jee shahaado gabaleel dhiya inta kale war nagahay waalidiinta laada riya damiinga laka dhiya ciyaalka hata degmada ruwa.
Waa tahay gudoomiye, ciyaalkaas da'diyo ma dhahayd dhalinyaro noocay ahaayeen walse ogaaday dadkii markaasi ciyaalkaas wadaayay hadaban daawiye meelas mariyay xogtii ogaatan amase may samayteen?
Wallahi hay'adaha amniga gobolka ilaa iyo caasimada wal wada hariiri, dhammaan shacabkana walka baraarujiyey, unina baaq badan aan dirnay waalidiinta. Marka howlgalkaas iyo baaritaankaas daree, laakiin insha Allah wal helo doona, walna wal helay, walna hataa Ilaahay wal dabro wal helo doona ilaa ay wal iskirin ilaa ay Suudaan iskirin. Wali kus nasiib darro ah weliba una ku ogaanay ciyaalka Muqdisho laha kuwada baaso markuu qaado raashinsho telefoonso walaajo laa meel ilaa lankaas magafeelu kusibo lan beeso qaado male haddii lankaas la kasamiyo walaa qarasha gal la kor dhawade waan dhalinyaro Soomaali isuubiyahay oo dalaalin oo magafiyaalka la shaqeeyo. Marka baaritaankaas dheer intaas ka ogaani, dhammaan dowladana la wadaagnay oonu ka tirsana Koonfur Galbeed iyo hay'adaha amnigaba la wadaagnay. Insha Allahu tacaala tilaabo yar ku qaadan doona hata gobolka howlgala ku dareer ciyaalkaas baajiyo waalidiintana wacyigeliyaan ku dareerta. Wali kaloo dareere nimantii magafiyaalka ciyaalka dalaalintan ahaa in la qobdo.
Waa tahay gudoomiye, may xiligan hakeedii is arkorto dhalinyaradan inay markaasay la hadaban daabiyo oo tahriib iyo barnaamijkaas hoos lagu gelayoodo markaasay dhalinyaradii ayiin ma is arkorto xiligan hakeedii?
Wallahi niyo dhalinyarada kolley guud ahaan adiba ogda Soomaaliya dhalinyaradii iyo walaata dhibaatadanka badan hayta haan shabaabta dagaalama haya saasaatow wali ku cawadaayna madaad shaqalaan baaxsan ku cawaadeen kolley shaqalaan leeta. Inkastoo dadkaan aragaay dadka hoojoon aragan dad waalidiinta oo godaani oo dad Ilaahay isku umaarda iskuuladan oo dhaqaale Ilaahay siiyeen, laakiin barsho kibir iyo badraan yaan wadaan barsho duruufa ka qasabaa, laakiin guud ahaan waduna fiirina shaqalaanta baahsan lay saameysa.
Dhinii kale mooto bajaaj dabliin kasaana kabusbeeliye bartamo magaalada Baydhabo cawaystimo iyo Baydhabo ku diray.
Dabkan oo lan ogaan wali isu ku bilowday uu baabi'i mooto bajaajtan iyo oona dabkuisu ku dhaqahay mootada oo iyo wadi ilaa afar qof oo shicib iyo darawalka mootada. Dhammaanba dadkii saaran ayaa ku badbaadeen dabkan baabi'i mooto bajaajtan heliya maraasi bartamo beledka Baydhabo xarunta ku meeldeerka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, gaar ahaan meelo Langordow daarta Salajeri ee beledka Baydhabo. Daqiiqada la taalay in la dami yeelka guul daraysiyo markii dambena mootada CSJM bas beele shileediina ku badbaadeen birooge. Dabka ku dhakahay mootada Dadka rakaabka ay saaran ayay darawalka biyo sheegeen inuu ogayn wala sababay, balse mootada oo dareerasa halmar dabka iyo ku dhakahay, taas oo sheentay inay si degdeg ah iyo gurmudan ka sameeyaan dadka hareero jidkan ka suganayeen, iyada oona ka guul daraysadeen inay dhiboonka muhiimsan mootada iyo ku badbaadiyaan. Baabuurtii oo dareereen isku gubadayeen muddooyinkii ka dambeeyay bahaayeen haano hakana nagdaay gudaha Soomaaliya, balse mooto bajaajtan yaa nagadaastiin ka horeeytay iyo oo dad rikaab ee waddanka dhagubata bartamo beledka Baydhabo, arrinta ku meel deerka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Walina hata jare hadal hayo eedan weyn oo ku dhaladay inay mooto wada dad shicib iyo isku gubata, waana la ogayna dabkan qobsaday mootada guutaantiya bana USA ka dhaki bar shareedi inaha ku hirta. Aweystimow wartaal Karlaadi, Baydhabo.
Ciidamada sinyikaas aweystimo haydhini kala majaalada Somali Magazine iyo weliba iyo geekiya shaaciday liiska 100kii qof ee aan ka saamayta badanaayay ee sanadka lahadhaafi iyo weliba shakhsigii sanadka 2024. Ibraahim Cabdullahi Isaaq yani faahfaahiye.
Majaalada caalamiga ee Somali Magazine wayba geeka shaaciday sanadkii lixaad oo xiriiraya liiska 100-ka qofood ee ka saameynta badan Soomaaliya 2024 iyo shakhsiga sanadkan. Kureed markiisa shir jaraa'id soo qabaday maamulka guud ee Somali Magazine Mudane Ridwan Yuusuf iyo wayba si rasmi uusan shaaciyay liiska 100-ka qofood ee ka saameynta badan ee Soomaaliya 2024 iyo shakhsiga sanadkan. Kureed markii codayen dad deerow nus milyan oo qofood hanasayto iyo ka coday barta website-ka Somali Magazine. Shakhsiga sanadkan 2024 iyo way baa leen aqoonsaday Cabdirasaaq Warsame oo gudoomiye ku-xigeenka IBS Banka. Sasata waybaa markaas ganacsadaha sanadkan ku guuleysaday Axmed Daahir Nuur oo ah aasaasaga iyo maamulka guud ee shirkadda diyaarado Star Sky. Sasatow liiska 100-ka qofood ee sanadkan ka saameynta badan ee shirkadda magaasiinka iyo hasaarta iyo wayba qaybka qayb ka mid ah siyaasiyiinta dalka oo ka horay ulaha Xasan Sheekh Maxamuud, ulahayaalkii marayda ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, qaar ka mid ah ulahayada dowlad goboleedyada dalka. Sasatow liiskan wayba qaybka ee qaar ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed Hanasayti oo uusan koray gudoomiyaha guddiga rugta ganacsiga Soomaaliya. Sasatow liiska wayba uusan ka jiray qaar ka mid ah wardhaanada Xanasayti oo ay nagadan liiska 100-ka qofood ee ka saameynta badan iyo weliba dad badan Xanasayti iyo iska jaran abwaanaya qaybka liiska oo sanadkan iyo hasaareen Somali Magazine. Inka dambeyntii way maamulka guud ee Somali Magazine Mudane Ridwan Yusuf iyo wayba si rasmi ah uusan ka dhawaaqay 100-ka qofood ee ka saameynta badan iyo shakhsiga sanadkan.
Maanta oo ay tahay taariikhdu 12-ka January 2025, waxaan si toos ah ugu dhawaaqaynaa liiska 100-ka qof ee ugu saameynta badan Soomaalida iyo shakhsiga sanadka. Codeyn dheer kadib, dad ka badan half million oo codeeyeen sanadkii tagay 2024-ta, waxaa sanadkii lasoo dhaafay 2024-ta shakhsiga sanadka Soomaaliya ku guuleystay Mudane Cabdirasaaq Warsame oo ah guddoomiye ku-xigeenka bangiga IBS. Sidoo kale qaybta ganacsatada, ganacsadaha sanadka waxaa ku guuleystay Mudane Axmed Daahir Nuur oo ah milkiilaha diyaaradda Star Sky Aviation. Sidoo kale qaybta ganacsiga liiska waxaa ganacsatada kusoo baxda waxaa ka mid ah oo hogaaminaya guddoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliyeed, Guddoomiye Gabayare. Waxaa kaloo ka mid ah shakhsiyaadka kusoo baxay liiska qaybta ganacsatada Mudane Shucayb Cali Warsame oo ah milkiilaha ahna maamulaha diyaaradda Mandeq Air. Waxaa kaloo liiska qaybta ganacsatada kusoo baxda sanadkan oo ka mid ah Xuseen Cabdiraxmaan oo ah hal abuuro weyn oo ganacsiyo badan oo guuleysta ka hirgeliyay waddanka Mareykanka. Qaybta siyaasadda waxaa hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa kaloo liiska sanadkan qaybta siyaasadda ku jira madaxweynayaashii hore oo uu ka mid yahay Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, si lamida Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Qaybta suxufiyiinta sidoo kale waxaa liiska kasoo muuqda suxufiyiin fara badan. Activistayaasha sidoo kale waxaa qayb ka ah Maama Ogaaso iyo activistayaal kaleeto aad u fara badan oo ilaa shan gaaraya. Liiska sanadkan waxaa kaloo qayb ka ah entertainmentiga ama dadka saameynta ku leh baraha bulshada. Qaybta caafimaadka waxaa ku jira hogaaminaya Dr. Shafi, Dr. Dufle iyo Dr. Shini iyo dhakhaatiir kaloo markaa ummadda Soomaaliya sanadkan wax badan u qabtay.
Ibraahim Cabdulaahi Saak, Raadiyaha TV Garlaadi, Muqdisho.
Waayahay guulida lantaas landoorka gudoyahan landoorka banaanka haddii aan fiirino kumadaha Ukraine iyo weliba markaasi iyo sheegtay iniyo qoboti askara Kuuriyada Waqooyi dhalatiya. Walhayaha Ukraine Vladimir Zelensky weliba markaasi sabtidii sheegay in markaasi lama askari oo ku tirsan Kuuriyada Waqooyi Iyo qabadeen gobolka Kuruska ee Ruushka waale markii inkoreyta markaasi Ukraine shaaciyaasa qabashada askarta Kuuriyada Waqooyi markaasi ka nool tan iyo weliba markii galeen dalka dayirtii hore. Ciidanka Kuuriyada Waqooyi weliba galeen dagaalka dhiniga Ruushka bishii Oktoobar, sida laha ku-xigada Kiev iyo weliba xulufadii reer galbeedka hanasoon markii hore tiradii iyo qiyaasasi 10,000 oo markaasi ama inku badan. Qoraal oo sadhiki ex Zelenski weliba markaasi isku sheegay in askarta la sheegnay Kiev iyoon markaasi ku hadleen adeegyada amniga Ukraine iyo hayeen hay'ada sirdoonka gudaha ee dalkaasi. Kiev iyo weliba ay sheegtay inay ciidanka Kuuriyada Waqooyi markaasi ka dagaalahayeen gobolka Kursk milasan markaasi Ukraine iyo duulaan iyo ka qaadi bili August. Kiev iyo weliba ay sheegtay in weliba gacantiyo ka hayto dhulgeerow dhowr boqol oo markaasi kilomitir oo iska wareega oo meelisiya. Guud ahaan maba ka warkaminada telefishin wartarka lada isan kuladara tang anaa askari sinadaraysay Ibrahim Cabdullahi Isaaga Hasaari Maxamed Cabdiqaadir dhinin kaamirdahay mksan ahyay tan iyo warkoodama. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.